Isu soo bax ballaaran oo lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waxaana isu soo baxani soo qabanqaabiyey Huda Muslim Youth Association oo ah urur dhalinyaro iyo culamaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca. Jidadka waaweyn ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa waxaa isugu soo baxay dadweyne si weyn uga qeyb qaadanaya xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana dabaaldega qeyb ka ahaa baabuur ay ku xiran yihiin codbaahiyaal iyo fardo ay dusha ka saaran yihiin dhalinyaro ku labisan dhar ay ku qoran yihiin halkudhigyo lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Socod dheer kadib waxaa la isugu yimid garoonka weyn ee New Islii ee ku yaala bartamaha xaafadda Islii, waxaana halkaasi bulshada qeybaheeda kala duwan kula hadlay culamaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca oo ku dheeraaday ka sheekeynta xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee.
Waxaan rajaynaynaa Imaamuljazari sida uu sheegay Ilaahay inuu inooga dhigo sabab ammaan xuska nabiga la xusayo caalamka. Sanad walba waxaanu sheegnaa sanadkan inuu sanadkii hore ka daran yahay. Sanadkan islaamka wacdaraha ay ka dhigayaan caalamka, Indunuusiya iyo Maleesiya iyo Yeman iyo ay ka mid yihiin iyo Jazaa'ir iyo Masar ay ka mid yihiin, weligii taariikhda ma ayna soo marin waxyaalaha dabaaldega ee la samaynayo. Dabaaldega iyo xuska nabiga Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu ummadda Ilahay faraj ugu furo. Aan oola niyoonno bibarakati hada alixtifaal inuu Ilaahay ummadda ugu gargaaro. Waxaa weeye xuska hadda aanu nabiga xusayno waa taariikhdii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, 1441 sanadkii ahaa weeye, bishii Rabiicul Awal.
Makhluuqa meesha isugu yimid waxa isu keena ay yihiin jacayl ay nabiga jecel yihiin calayhi salaatu wasalaam kaliya, oon biyo ka soo horayn, oon baad ka soo horayn. Waxaad ogaanaysaa in xabiibka calayhi salaatu wasalaam ou yahay xabiibkeennii, ou yahay adduunkana, ou yahay aakhirana ou yahay.
لم يجتمع في هذا المكان كله، ولم نأتي إلى هذا المكان كله إلا وقلوبنا مملوءة بمحبة المصطفى صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم.
Dadkan waxay isugu yimideen waa maxabbadii rasuulka, waa weynayntii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waa shukri lagu shukrinaya nimcadii Ilaahay uu keenay kownkan oo rasuulkeenna ah sala Allahu calayhi wasalam.
Dadka qiimaha badan ee wejigoodu uu nuurayo oo qiimaha badan oo Nebiyullaahi Muxamed sababtii iyo jacaylkii isugu yimid dartood, adduun iyo aakharaba Allah nagu badbaadiyey.
We go in this Maulid for nothing else but to teach our people what the Prophet Muhammad sallam was. If you look at our sheikhs here, wallahi, you see Nur of Sayyidina Muhammad in their faces.
Cabdishakuur Faarax Igale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.